Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Majaalis Shahr Ramadaan, casharkii almajlis taasic baynu maanta galaynaa insha Allah. Majliska sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay fadlu siyaami tadawuc, soomka sunnaha ah ee aan Ramadaanka ahayn fadligiisa. Min fadaa'il sawm, soomka fadligiisa waxaa ka mid ah annahu wiqaa'u min annaar, qofka ayuu naarta ka ilaaliyaa. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, waxaana daliilu ah hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: assawmu junna, soomku waa gaashaan. Dadka dhallinyarada yaryar gaashaan garan maysaa u malaynaya. Gaashaan waxaa la yidhahdaa wax adag oo waranka iyo fallaarta iyo la isaga dhigo, qofku intuu saas uu isaga celiyo. Marka soomku wuxuu gaashaan u yahay la yskaga difaacaa naarta, naarta ayaa la ysaga difaacaa. Annahu sababun lidukhuuli iljanna, soomku wuxuu sabab u yahay waxyaalaha jannada lagu galo. Soonka haddaan ka hadlayno waa soonka sunnada ah. Lixadiisi Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: maa min cabdin yasuumu yowman, maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya, yowman maalin, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku soomaya, ilaa baacada allaahu, ilaahay wuu ka fogeeyaa, bidaalika alyowm, maalintaas sababteeda, wajhahu, wejigiisa wuxuu Alla ka fogeeyaa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 khariif. Khariifku waxaa la yidhahdaa waa intaasoo yani waa masaafo aada u weyn. Marka muddo intaa la-eg ayaa naarta laga fogeeya. Hal maalin haddaad Ilahay dartii u soontid oo sunno ah, Ilahay naartu kaaga fogeynaya. Marka fadaa'ilka soomka sunnada ah bay ka mid tahay fadlu. Marka waxaa jira si guud labadan hadda xadiisoo soo akrinay waxay si guud uga hadlayaan soomka sunnada guud ahaan, laakiin soomka sunnada ah isagaa anwaac ah, isagaa noocyo fara badan. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa, wa huwa yowmu taasic min Dilxija, wayustaxabu siyaamuhu ligayri alxaaja. Yowm alcarafa waa maalinta sagaalaad ee Dilxija, waana soon sunno ah, waxaana loo sunneeyaa qofkii aan xaaji ahayn. Xaajiga isaga sunno maaha inuu soomo. Qofka xaajiga ah isagu inuu soomo sunno maaha. Maxaa dhahay? Xaajigu maalintaas waa maalinta ugu rafaadka badan oo uu Carafo taagan yahay, oo inta badan lasii lugeeyo, lasoo lugeeyo. Maalin uu soon iyo degan yahay maba aha. Wa min fadaa'ilihi waxaa ka mid ah soom alcarafa annahu sababun limakfirati dunuub, wuxuu sabab u yahay in dembiyada la ysugu dhaafo, kama fi saxiixi Muslim can Abi Qataadata radi allahu canhu can nabi sal alla alay slam annahu qaal: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedu, axtasibu, waxaan xisaabsanayaa, cala Allahi, Ilaahay aan ku xisaabsanayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sanadkii ka horreysay inuu ii dhaafo, wasanata alatii bacdah, iyo sanadkii ka dambeeyey. Marka labadaas sano, sanadkii horeo lasoo dhaafay dembiyadii kaa dhacay iyo sanadka soo socda dembiyadii kaa dhacaya baa Ilaahay kugu dhaafaya. 2 sana la isugu dhaafaya. Marka dembiyada la dhaafayo waa noocee? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dembiyada kabaa'irta wuxuu sharci ka dhigay in laga toobad keeno. Kuwa marka la isugu dhaafayo kuma jirtaan, kuma jiro kabaa'irtu. Dembiyada kabaa'irtahay waxay u baahan yihiin inuu qofku Ilahay uga toobad keeno. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can nukafir cankum sayi'aatikum. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay kabaa'irta waaweyn haddaad ka carardaan, ka fogaataan, kuwa yaryar waa idiin dhaafaynaa baa layidhi. Marka culimmadu waxay qabaan islaamku qofku dembiyada kabaa'irtaha inuu toobad keenaa laga rabaa. Ama waxyaalaha kalsoonka iyo bisha Carafa iyo yowm Carafa iyo Caashuurada iyo maxaan ku idhahdaa Jumcada iyo waxyaalaha lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryar wey. Fadlu siyaami Carafa ka soco. Siyaamu yowma Carafa actasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Fadlu siyaami yowm Cashuura. Yowm Cashuurana waa bisha Muxaram oo sanadka taariikhda hijrigu ka bilaabato oo bisha koobaad 10keeda wey. Munaasabadeeduna waxaa weeye Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga gargaaray gaalkii Fircoon ahaa maalintii Fircoon la halaagay iyo qoomkiisa weeye. Marka halkaa ma laga daliishan karaa, ma la oran karaa maalintaan dhashay iyo maalintaan waxaa faa'iiday iyo maalintaan qalinjabiyey iyo taariikh la xuso ma laga dhigi karaa? Maya, lagama dhigi karo. Shareecada islaamku wixii la samaynayo oo xaflad ah waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa laga wadaa waa inay daliil hesho. Marka yowmul Cashuura oo ninkii ilaahnimada sheegtay la halaagay, sunnada nebigay ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in loo la soomi karo oo la xusi karo. Ama maalmaha kale, xataa maalintii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, wax daliila oo ku soo arooray ma jiro in la xuso iyo in mawlid la dhigo. Isaguna ma dhigin, asxaabtiisuna ma dhigin. Marka inagu aslanna diinta Qur-aanka iyo sunnada inta badan nebigu arrimihiisa asaga kamaba hadli jirin. Walidaalika gaalada dadka waxay dhahaan yani Qur-aanku inuu wax Ilaahay xaggi ka yimid yahay waxaa lagu garanayaa dee nebigu wax qof bilow aadan la yimid hadday tahay asagaa iska sheekayn lahaa. Marka Qur-aanku iyo sunnaduba waa waxyi, wax daliila looma hayo. Marka tan loogama daliishan karo, lama odhan karo Nabiyullaahi Muuse maalintii la halaagay Fircoon oo Ilaahay Nabiyullaahi Muuse u gargaaray, maadaama la soomayo dee nebiga dhalashadiisana hala xuso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam annaga itibaac baa layna amray, sunne inaynu raacno. Wa siyaamu yowma Caashura axtasibu cala Allahi, Ilaahay baan kasbanayaa. Wuxuu yidhi nabigu yowmu Caashura huwa yowmu, shiikha kitaabka alifay wuxuu yidhi yowmu Caashura huwa yowmu alcaashir min shahri Muxaram, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Rawaa Muslim can Abi Qataadata Alxaaris bn Rabciya radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal. Imaam Muslim wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa xadiis uu ka wariyey Abi Qataada, Abi Qataadana uu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wa siyaamu yowma Caashuuraa, maalinta 10ka bisha Muxaram soonkeedu, axtasibu cala Allahi, Ilaahay baan waxaan ku malay ajar malaysanaya oon ku xisaabsanaya Ilaahay oon kaga raadinaya an yukafira Allahu alle an yukafira asana allatii qablahu, sanadkii ka horreysay in la ii dhaafo. Marka waxaa la yihahdaa ma jirto maalin qoraxi soo baxday ilaa maxaa ugu fadli badan yowmu Carafa. Walidaalika iyada maxaa layna yidhi? 2 sanaa lagu dhaafaya, sanadka soo socda dembiyada yaryarood gelayso iyo sanadkii horeba. Warawa Albukhaariyu can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu anahu qaal: qadama nabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, nabiga ayaa Madiina soo galay. Fara'a alyahuuda tasuumu yowma Cashuuraa, Yuhuudda oo maalinta 10-ka bisha Muxaram soomaysa ayaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? War maxaad u soomaysaan maalintan? Muxuu yahay soonkaani? Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa yowmu saalix, maa maalin wanaagsan. Haadaa yowmu naja allaahu banii Israa'iila min caduwihim, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil cadowgoodii uu ka badbaadiyey. Fa saamahu Muusa, Muusaa soomay. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa ana aniga ayaa axaqu uga xaq badan bimuusa, Muuse anaa uga xaq badan, minkum idinka anaa uga xaq badan. Maxaa dhahay? Annagu rusul baanu isla nahay, Ilaah baanu wada rumaysannahay, laakiin dee idinku yuhuud baa tihiinoo qofkii rasuul Ilaahay inkira, rusushoo dhan waa inkiray. Dardaarankii Muuse maynaan raacin oo in Nabi Maxamed la rumeeyo ahay. Marka aniga caqiida ahaan iyo rusul ahaan iyo weliba shanta ululcasmiga oo isla yihiinba intaba anaa idinka sokeeya bi Nabiyulaahi Muuse. Marka maalintaas Ilaahay uu Fircoon halaagay iyo qoomkiisa inaan soomo anaa idinka awleysan. Walidaalika wuxuu yidhi: fa ana axaqu bimuusa minkum, anaa Muuse idinka xaq badane. Fasaamahu, nabigu waa soomay. Wa amara, wuu amray, bisiyaamihi, dadka kalena inay soomaan buu amray. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, siyaamu taasic min Muxaram mukhaalifatan lilyahuud. Waxaa kaloo la sunneeyaa maalinta 9-ka ee bisha Muxaramna in la soomo, lima rawa Albukhaariyu can Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma. Waxaana daliil u ah xadiiska uu Bukhaari ku soo saaray kitaabkiisa, Cabdullahi bni Cabaasna uu nabiga ka wariyey, xiina saama rasuul lahi sala allahu alay wasalam yowma Caashuura wa amara bisiyaamihi. Nabigu markuu amray sanadkii ugu dambaysay inuu Caashuuro la soomo, dadkana uu amray, isaguna uu soomay. Qaalu waxa dheh: yaa rasuul allahi, inahu yowmu tacdimuhu lyahuud wanasaara. Rasuulka Ilaahayow, maalintan aadna leedahay soom waa maalin yuhuudda iyo nasaaradu ay weyneeyaan. Marka in yuhuudda iyo nasaarada la khilaafo waa shay shareecada ka mid ah, oo waxyaalo fara badan oo iyagu ay sameeyaan ayuu nebigu khilaafa yidhi. Yuhuudda iyo markay cuntada cunayaan ma sheekaystaan, sheekaystaan. Yuhuudda iyo yuhuuddu haweenka xaydka qaba guriga lama degto, qolka lama degto, waa la khilaafay. Maxaan ku yidhahdaa, midigtaynu wax ku cunaa, iyagu bidixday meesha arkaan bay wax ku cunaan. Yacni shaaribaday la baxaan, garkana way xiiraan. Innagana cagsi, garkaan la baxnaa, shaaribadana waa xiirnaa. Waxaasoo dhan iyo wax tiro badan oo aan la qori karin, tiro badan ayaa yuhuudda iyo nasaarada lagu khilaafaa. Lidaalika in yuhuudda iyo nasaarada la khilaafo waa shay muhiim ah oo shareecada ka mid ah. Marka asxaabtu waxay dhaheen, waxay karaahsadeen maadaama yuhuuddu maalintaas soonto, iyaguna inay ku raacaan. Faqaala rasuul lahi sal alla alay waslam, nabigaa wuxuu yihi marka: faida kaana alcaamu almuqbil, sanadka soo socda haddii la gaaro, in shaa Allahu, haddii Ilaahay idmo, sumnaa, waa soomaynaa, alyowma taasic, maalinta sagaalaad baan soomaynaa. Oo maxaa laga wadaa? Maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad baynu isla soomaynaayo si aanu u khilaafno yuhuudda. Falam ya'ti bicaam almuqbil, sanadkii nabigu uu sugayey calayhi salaatu wasalaam ma soo gelin, xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ilaa nabigu uu ka dhintayba. Oo sanadkii uu ballamay oo nabigu ku ballamay in haddii la gaaro oo maalinta sagaalaadka iyo maalinka 10aadka bisha Muxaram uu soomi doono, iyadoo sanadkii weli la gaarin ayaa nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Fadlu bisiyaam sita min Shawaal, 6da Shawaal soomka ah in la soomo fadliga ay leedahay. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu xadatahu inuu u sheegay ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, uma atbacahu, kabacdina raaciya, sittan min Shawaal, 6da bisha maalmood ee Shawaala, kaana ka siyaami dahr, soomkiisaasi wuxuu la mid yahay sanadkii isagoo soomay oo kale. Sanadku waa 360. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu u sheegay halka ajar In 10 lagu dhufanayo. Marka 360 maalmood, 30-ka bisha Ramadaan iyadu waa 300-dii, ilaa maalinkii 10 baa lagu dhufanayaa. Maxaa soo haray? Lixda Shawaalna maalinkii 10 maalmood bay u dhigantahayo, waa lixda. Marka 360 saasay ku tahay. Sanadkiiyo adoo soomay bay marka la xukun tahay. Haddaad marka raacinta la raacinayo oo la leeyahay waa inuu raaciyaa, ma waxaa khasaba inaad maalinta ciidda maalinta ku xigta soontid miyaa, mise 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah inaad soonto ubaa loo jeedaa? Sida horta dadaalka badan oo waxyaalaha aan tajribada ku ogaanay waxaa ka mid ah, haddaa istiraahid googo, marka dambe qaar baad ka tegaysaa. Horta qofku inuu israaciyaa fiican, laakiin shardi maaha. Wayustaxabu siyaamu sittata ayaam minhu sawaan kaanat mutawaaliya aw mutafariqa, maa caddaa yowm alciid falaa yajuusu sawmu. Waxaa la sunneeyaa siyaamu sittati ayaam minhu, bishaas 6 maalmooda ka mid ah, sawaa'ad kaanat mutawaaliya ama lix isku xigta ha ahaato, aw mutafariqa ama lix kala googo-an ha ahaatee, maa caddaa yowm alciid, maalinta ciidda lama ogola, falaa yajuusu sawmu, isaga soomkiisu ma banaana. Fadlu siyaami yowm alithniin waalkhamiis, fadliga uu leeyahay soomka maalinta khamiista iyo isniinta. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam su'ila can sawm alisniin, nabiga waxaa la weydiiyey maalinta isniinta, faqaala wuxuu yidhi: fiihi waxa walad wulida fiihi wulidtu, isaga maalintaa dhashay weeye, wa fiihi unzila calaya, waana maalintii waxyiga lagu soo dejiyey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid dee maalintii waxyiga la soo dejiyaba waa tan la soomayo oo la xusaye, maalintii nabiga dhalashadiisa maxaa loo xusi waayo? Dee midda nas baa ku soo arooray, nabiga isagaa sheegay. Hadduu nabiga oran lahaa oo soo degi lahayd ama aayad qur'aan ama xadiis dhahayo maalintii nabigu dhashay ha la xuso, dee waynu xusi lahay. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yataxaraa yowma sawm alithnain waalkhamiis, nabigu wuxuu ku dadaali jiray soomka maalinta khamiista iyo maalinta isniinta. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey wa saxaxahu Alalbaaniyi. Waxaana la ogaadayba in caafimaad ahaan xataa iyadoonba cibaado ahayn ay muhiim tahay, waayo qoladan dhakhaatiirta gaaladu waxay soo saareen waxa la yidhahdo 5+2, shan lagu daray labo. Waxay leeyihiin caafimaad ahaan 5 maalmood wax cun, 2 maalmoodna waxba ha cunin. Iyagu marka caafimaad bay uga jeedaan ee cibaado iyo inay Nebi Maxamed rumeeyaan uguma jeedaan. Innaga marka wax tiro badan oo caafimaadkeenna ku jiro baa diin ahaan layna ku sheegay. Waxaa laga yaabi lahaa haddii waagaas la odhan lahaa cudurkaas ha laga qaadaa, maba fahmaynaba marka, oo dadku dee dad wada aqoon-yahana ma aha. Marka wax fara badan oo diinteenna ka mid ah baa waxaa laga helayaa waxyaalo caafimaad ama maamul ama xoolaha iyo dhaqaalaha ilaalintooda, wixii adduunkeennii bay diintu aakhiro keliya ma tandiimiso. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: tucradu acmaalu yowma alithniini waalkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta yowm alithnaini waalkhamiis ayaa acmaasha lasoo bandhigaa. Fa axabu, waxaan jeclahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yucrada camali, camalkayga in la kor yeelo, ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'im, anigoo sooman. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu Alalbani. Fadlu siyaami ayaam ulbiid, maalmaha cadcad oo caddada la yidhaahdo soonkooda. Maalmaha cadcad maxaa looga jeedaa? Maalmaha bisha 15-keeda, 13-keeda iyo 14-keeda. Ayaam ulbiid hiya yowm thalith cashar waraabic cashar walkhamis cashar min kulli shahr. Caddo waxaa la yidhahdaa maalmaha 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ee bil kasta oo min ashhar alcaam alhijriy, ee bilaha hijriga ee cirka ka dhasha. Can Abi Darin radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa sumta min ashahri alaaata ayaam, haddaad rabto inaad 3 maalmood bishii ka soonto, fasum 13, 13-ka soon, wa 14, 14-ka, wa 15, wa 15. Idaa sumta min ashahri alaaatan, saddex haddaad bisha ka soonto, alaaata ayaamin, 3 maalmood, fasum 13, 13-ka soon, wa 14, 14-ka soon, wa 15, 15-ka soon. Maanta insha Allah marka halkaas ayaan jecel lahay inaan ku joojinno.